Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamaas iyo dowladda Falastiin oo is ugaarsanaya, halkay isku ugaarsanaya mataqaanaa? Waa Daanta Galbeed. Hadalkii ugu dambeeya waxa weeyaan in dowladda Falastiin ay dishay dagaalyahankan ka mid ah Xamaas, weliba hogaamiyaasha eriyada ka midka ah. Sidee wax u dhaceen waan idin wadaagi doonaa biidn illahi tacala. Hadallo kala duwan ka soo baxaya. Arrinta kale ugu weyn aan ka hadli doono waa tana: Sacuudiga iyo Maraykanka kulankii daraad ay yeesheen, arrimo ka soo baxay ayaa waxaa ka warramaya Bloomberg. Ogow haddee waa qodobo qaarkooda macnaha madaxa aad qabsanayso, qaarkoodana aad ku hoslayso. Ileen daraad videogan aan aragnay hawaa kana hal mar video codka aan dheereeyo ninkan Sacuudiyaanka ah.
حابب منك تحمل تليفون وتصور مع علم فلسطين إذا ما عندك مشكلة تضامنا. نعم.
Actadir.
شو تعتذر؟
اعتذر ليه تصور؟
Yaa xusuusta videogan?
تضامنا مع أهلنا في فلسطين على الوضع اللي عم بيصير.
يعني الصورة اللي هتفرق؟
انه شو بده يفرق؟
الصورة مع العلم هتفرق؟
Wejigiisa u fiirso.
بس حابب منك تحمل تليفون.
Ninkan waa taan dara soo bandhignay. Ileen siyaasadaa jirta. Horta ugu horreyn, intaanan kuu sheegin siyaasadda iyo wixii lamidka ah, videogan ciddaanan arkin aan u sharaxo. Nin Masaari ah ayaa nin Sacuudiyaan ah wuxuu ku leeyahay: "Taleefankan qabo, calankan Falastiin igu sawir, annagoo markaasi yacni la jirsanaynaa ama inaan yani u gargaarno oo kale iska dheh." Sacuudiyaanka markuu arka calanka Falastiin, yani argagax wejigiisa macnaa waxaa ka muuqanaya adiga inuu baqaayo. Markaasuu le: "Actadir, waan ka cudur daaranaya." Markaasuu: "Sabab aga cudur daaranaysaa?" Almuhim, wejigiisa halmar u fiirso si fiican.
تصور مع علم فلسطين إذا ما عندك مشكلة تضامنا.
لا أعتذر.
نعم، شو تعتذر؟
اعتذر ليه تصور بعلم فلسطين؟
Sababa macnaha aan isugu sawiraayo ama aan kugu sawiraayo calanka Falastiin, uu leeyahay, wuu diidan yahay. Siyaasad ilan waxaa jirta oo u fiirsa, waa sidaa: qof alla qofkii lagu arka asagoo taageeraya ama calanka Falastiin wata, Sacuudiga xabsi ayaa yaqaana. Ma intaasaa? Maya. Xataa haddii aad Netanyahu wax ka sheegto, hadda waa sida ogow, Netanyahu haddaad dhaleecayso, Sacuudiga xabsiyaa ku yaqaana. Hadalkayga maaha, waa kaasa, waaba siyaasad jirta. Ilaa muwaadiniinta Sacuudiga macnaha arrintan Falastiin maxay ugu gargaareen, maxay uga hadli karin culimmada? Ah, war waa dad yani madaxa loogu istaagay Yurubtan iyo Maraykankan. Shacabkoodii yanihi ayaa ka geysisan, ka geysan maahan dabcan. Raggan ama dumarkan halkan ugu yaraan way cabiri karaan ra'yigooda, ama halkaasi lagama yaabo. Xabsi ayaa yaqaana. Xabsigana waa maxay? Hadde waa taqaana, soo maahan? Xabsi inaad dhimato kaaga roonta. At least kuwan hadda ay amahan Maraykanka lagu qabanayo oo aad arkaysan ayagoo beerka laga tumayo, la baadilayo, xabsiga markay galaan cid taaban karta ama cid wax ku samayn karta maaha. Marka ay soo baxaanna waxay awood u leeyihiin, hadda waa sida ogow, inay maxkamad intay geystaan ay lacago intaas intaas dhacsadaan oo noloshooda dhanba hee ku filnaata. Waa la i xiray, waa la i dharbaaxay, macnaa xaqiiga aniga oo dabcan dastuurka i siiyey oo inaan xur ahay, inaan mudaharaadi karo ayaan gudanayay, askariga halkaasu feer igaga dhuftay, caddeyntii iyo weliba khaasatan haddaad haysato, ii sheeg, isbitaal iyo warqad iyo dhaawac ku gaara iyo waxba tahaba hee madaxaada kor u yaallaa. Ama halkan xaaladaasaa ka jirta. Masaakiinta waa argagaxsan yahay, waa naxsan yahay, wuxuu le: "Actadir, ma samayn karo," iyo wixii la midka ah. Ayib, arrintaasi waa intaasi, laakiin aan galna marka arrimihii Sacuudiga iyo Maraykanka ay ka wada hadleen. Ila tiri, Sacuudiga wuxuu dalbayaa ugu horreyn in amnigiisa Maraykanka uu damaanad qaado, damaanad guarantee inuu siiyo. Haddii ogow, caalamka siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka, guud ahaan waxaa laga hadlayaa Maraykanka iyo NATO waxay awoodi waayeen, damaanad qaadi waayeen amniga Ukraine oo ay Ruushka ka dhiciyaan. Bal video insha Allahu tacaala aan idin wadaagi doono caawa, Ilaah idinkiisa, videoga soo socda, Ruushka oo soo bandhigaya hubkii uu ka qabsaday NATO, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, maxay maxay, Poland, Ukraine. Ilan hubka ay siiyaan, soo maahan? Ruushka waaba qabsadaaba, waa soo daldashaa. Daraad waa taan soo bandhigayn, lakiin haddeertaan carwobu sameynaya, yani meel matxaf ah oo lagu soo bandhigo gantaalo cusub, gawaari cusub, taangiyo cusub oo aad la yaabayso, drones. Ka war adiga. Marka waxaa la leeyahay Ruushka haddii laga celin waayo Ukraine, wax walba, lacag walba iyo hub walba la siiyey.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Sacuudiyow, sidee Maraykanka uu kugu damaanad qaadi karaa amnigiina? Number one waa kaasa, taasay doonaysaa. Laba, waxay doonaysaa oo lagana ballan qaaday hub casri ah in la siiyo. Waa sida, waa qodobka labaad. Hub casri ah la siinayaa, Maraykankaa siinaya. Macnaha siisma ma ahan, waa laga iibinayaa. Macnaha hubka Maraykanka shuruudaha ku xiran. Ogowna, ra-iisul wasaarihii Malaysia waa tou sheegay oo yiri, video waan soo bandhignaye, hubka iyo diyaaradaha ina siiyaan waa toys oo kale, alaab alaabeeda lagu ciyaaro weeyaan. Maxaa yeelay ayagaa haysta koodhkii uu leeyahay, koodhkaas la-aantiisana kuma fasaxayaan, gaar ahaan diyaaradahooda. Marka waan gadanaa uu yidhi, waxaan iska dhaadhicinaa waan haysanaa oo keliya, laakiin wax ka jir ma leeyahay. Waxaa loo ogolaya koodhkaas in la siiyo dowladaha Yurub iyo Israa'iil oo kale, ama anagana nooma ogolo leeyahay. Almuhim, waxay doonaysaa marka lagana ballan qaaday hub casri in la siin doono. Waa midda labaad. Mid saddexaad, Sacuudiga ay dalbayso oo ay dalbaysay hadda intan xusuusto sanado, yacni tobanaan sano ka badan, yacni nuclear in loo sameeyo, weliba nuclearkaasoo midka silmiga ah, midka adiga korontada laga dhaliyo oo adiga nuclearka madaniga ah oo aanan hubka ku jirin. Intaasay dalbaysay Sacuudiga. Mar walba shuruudaa lagu xiraa, mar walba, mar walba. Haddana dalabkeeda meeshuu yaallaa. Waa midka saddexaad, soo maahan? Saddexdaasi shay Sacuudiga waxay ku bedelanaysaa haddii ay hesho guaranteega amnigeeda, hubka casriga ah iyo nuclearkaasi, waxay ku bedelanaysaa inay aqoonsato dowladda Israa'iil. Waa sidaa, dowladda Israa'iil ayay Sacuudiga aqoonsanaysaa keliya inta haddii la sameeyo. Aaway Falastiin iyo dowlad Falastiin ha dhalatay iyo kada, wax ka jir ma laha. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dabcan dalabkan iyo waxyaalahan laga wada hadlay wuxuu u gudbin doonaa Congresska ayuu u gudbin doonaa. Markuu u gudbiyana, hadday ogolaadaan ayaga, arrintaa way soconaysaa. Dabcan waxaad ogtihiin yani wax soconaa inaynan ahayn, maxaa yeele hadda taqriiban sida Maxamed bin Salmaan u qabsaday arrintan way soo laabanaysaa, way socotaa, way socotaa. Wax haba yaraatee la ogolaaday iyo wax markaasi yani hore u socday ma laha. Marka waa iska adiga, almuhim, sheekooyinkii hore aan u naqaanay iska dheh ayaa dadka badankooda ay leeyihiin. Arrinta kale wax weeyaan waa kulanka wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka iyo ninka u tartamaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo haddana ah mucaaradka. Waxa ay ka wada hadleen hal arrin, dabcan ma ahan labo, hal arrin ay ka wada hadleen. Ninkan dalbuu wataa, ninkaana laba inuu fuliyo oo Imaaraatiga ah. Wuxuu leeyahay muhiimadeenna oo haddeertan Israa'iil oo dhan muhiim u ah waa in maxaabiisteena Xamaas inaga haysana noo soo celiyo. Adinka Imaaraad ahaana awoodaad ku leedihiin inaad arrintaas fulisaan, ee waxaan dalbaynaa arrintaa inaa noo fulisaan. Iyo Imaaraad oo arrintaasi ka howlgeli doonta sida akhbaarta ay u qoran tahay. Ayib, haddaan ka gudubno, waxaan aadaynaa isgaadgaadka ay is ugaarsanayaan Xamaas ama Saraya Alquds. Yani Xamaas marka aan leeyahay waa garabkeeda Kataa'ib Alqasaam iyo Jihaad Alislaami oo ah Saraya Alquds. Dagaalyahankan ayaa la dilay. Yaa dilay? Dowladda Falastiinaa dishay. Kow, labo, saddex. Akhbaaraadkan way kala duwan yihiin, maxaa yeelay sacdo kala duwan ay soo baxeen. Raggan oo gaarigooda saaran sidaad arkaysaan, dowladda Falastiin waxay leedahay ayagaana soo weeraray, laakiin dhinaca kale akhbaaraadka Xamaasi ka soo baxay waxay leeyihiin wax ka jir ma lahan, raggan gaarigooday saarnaayeen, meeshay maraayeen, waa la xabadeeyey. Sidaa darteed ay leeyihin waxaan ka digaynaa ugaarsiga aynu ugaarsanayso dowladda Falastiin, ciidamada ay nagu salliday oo maalinba mid ay mar naga xiraan, mid ay mar naga dilaan, maray Israa'iil nagu soo hogaamiyaan. Arrintaasaan ka digaynaa, khiyaano qaran weeyaan. Hadday sii socotana waxay leeyihiin macnaha arrinta sida ay ku socoto way isbedeli doontaayo, waan macnaha wajahi doonaa iyo wixii lamidka ah. Dhinacan waa hadalka Xamaasay u dhigtay. Dowladda Falastiin waxay leedahay ciidankeenoo meel fadhiya ayay meesha soo mareen, markay ay soo mareen adiga xoogaa khilaafa dhex maray, ayaga xabadda bilaabay, kadibna waan iska dhicinay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxaad ogtihiin in la ugaarsado raggan. Dabcan Israa'iilan inta badan ka dambaysa oo dhahda ama farta sida la sheego in ay ugaarsadaan. Ayib, waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambaysa, may qayb kala kasii dambaysa. Okay, Colombia oo jartay cilaaqaadkii Israa'iil kala dhexeeyey. Oo hadda uga waa sida Colombia waxay jartay cilaaqaadkii Israa'iil kala dhexeeyey. Waxay leedahay adduunka Falastiin haddaynan jirin cadaalad ma jirto. Waxaan Israa'iil ay samaynayso oo xasuuqa ahna haddii aan sidaa u fiirsanno, aan raalli ka noqon oo dowlad walba aynan qaadan macnaha wixii waajibkeeda ahaa oo ah ugu yaraan inay xiriirka u jarto Israa'iil, Macnaha waxay taageertay cadaaladda, sidaa darteed cadaalad inaan taageerno ayaan xiriirka ugu jarnay ay leeyihiin. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay dhinacooda xuquuqul insaanka oo markii ugu horreeyey arrintan la yaab kale soo saaray. Bayaanada noocan oo kale ah waxaan ku aragnaa oo keliya dowladaha Africa, Carabta, dowladaha Asia oo lagu dabcan dhaleeceynayo: war mudaharaadyaasha waad khamciseen, beerkaad ka tunteen, waad gargaraacdeen, waad jijiideen, waa soo maahan. Haddeertan Qaramada Midoobey xuquuqul insaankooda waxay leeyihiin: waxaan aad iyo aad uga walaacsannahay sida mudaharaadyaasha jaamacadaha Maraykanka dabcan ciidamada ay ula dhaqmeen. Arrintaasi walwal badan ayaa naga haya. Waxaan usoo jeedinaynaa arrintan baaridna in lagu sameeyo, lana joojiyo, xaqa ay uleeyihiinna dabcan loo fasaxo inay mudaharaadaan. Hadalkii ugu dambeeya waa intaasi. Baaraka Allahu fiikum. Waan idinka mahad celinaya joogitaankiina, kusoo biiridiina, saad video u share garanaysaan una like garanaysaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.